Kullu shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxid. Shaygu siduu daatadiisu aayad u tahay iyo haddana macnihiisuba aayadu yahay, ilan aayad baynu iska nahay. Kullu shayin lahu aayatu. Aayaddu waa maxay? Shay walba aayad buu iska yahayba, lianna muxuu u baahan yahay shay waliba aayadda u baa. Adigu aayad baad iska tahay, aayad waxaad u tahay yaa aayad idhaa. Aayaddu waa laba: matluwi tuu aqriyayo oo waa Qur-aanka, iyo tu kowni ah oo mar'i ah. Mar'i, matluwi iyo mar'i baa la kala yidhaahda. Matluwi waa aayaddan Qur-aankan aqriyayo, waa tu la aqrinayo. Mar'iguna waa waxaa weeye waa buurahan iyo innaga lafteenna aynu Ilaahay ina abuuray subxaana wa tacaala. Kolka muxuu ku tusin innagu kolkaad adaatadaadan aragto, waxay daliil u tahay in la abuuray, makhluuq baad tahay. Makhluuq inaad tahay calaamadii makhluuqa kaa muuqata. Makhluuqnimadu calaamad bay leedahay, waa tagayur. Tagayur baa kaa muuqda. Hatta kolka hore difli baad ahayd, candhuuf baad ahayd, haddana dhiig baad noqotay, haddana waxaa lagaa dhigay xinjir baad noqotay, haddana ilmaad noqotay, waad soo dhalatay, xayawaan baa ilmo yar baad ahayd, haddana waad soo kortay, waad soo kortay, haddana nin weyn baad noqotay, waad gabowday, ul baad qaadatay. Balfisbiiri adiguba tagayurkaasaaba calaamadda khalqi yaa xaadisnimada ah. Tagayurka laftiisaa xaadisnimo ah. Kol haddaad tagayurtay, calaamadanaaba aayad ah. Marka muxuu ku tusin? Mutagayirku waa xaadis bay ka dhigan tahay. Wa kullu xaadisin yaxtaaju ilaa muxdithin. Shay xaadisa haddaad aragtana muxdith buu u baahan yahay. Marka adigu inaad garato weeye inaad aayad Ilaahay tahay oo ku tusinayo waxdaaniyadda Ilahi subxaana wa tacaala. Kullu shayin adduunka ku nool, buuraha subaasaa, makhluuqaadka waa wadataa. Kullu shayin lahu aayatun tadullu ala annahu waaxid.